Ani waa cabsanaa. Meesha laga doonayo waxaa waaye meel oo alwaax alwaax camal, keela keela camal, hoosoo la degaayo, banaan oo dhiiq dhiiq oo rabo, hoosoo guriga xoogaa ka fog waaye. Doorka labaad camalaa degana. Ilmihiina waa jijiifaan, kama tegi karin. Ilmiyaa fiiriyaa, guriga waa qabo, baashi waa qarxa. Marka ooyinaa qabsada, alla aabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaala qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan oo maskiintiinii. Mar kale muuqaal cusub. Haddaa marka ugu horeyso channelkii uu kaas warbaa, waxaa kaa codsanaya si xushmad leh inaad subscribe ii saarto, like ii saarto. 30,000 u socdaa, orod ay u gaarsiisaan. Bacda salaasaa ogtiin qisaan noo socotay, qisadeedii tahriibka oo gabadheed ay iga lumeysay aa noo socotay. Qisada commentiyaashaas horta inta badan waa akhriyay. Marka hore waxay kaga mahad celinaa commentiyaasha inuu quruxda badan. Marka xigto commentiyaasha dambe baana ku hor dhan waa akhriyay. Waxaa ku qorneed qisada bilowgeeda waa cabsi cabsi ee qisada gudaheeda see noqon doontaa. So qisada gudaheeda wax kasta marxalad walba marxalad ka dambeeya way kasii adagtaa, ogtiino. So tan bilowgi le waay. Haddaa dhehaysiin bilowga cabsi cabsi eh, so dhammaadka magac oo bixin doontiin. Kolley koobkaaga shaa soo qaado. Part one aa soo daawateen, part two yaa idiin wadaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa fiidiyoyaasheeda dhan daawashadooda iyo like-ta ma islahan. Suulkan yarka eh oo saanaa siinaysid, aniga wax weyn ii taraa, dhiirigelin ii yahay. Adiga wax ma kaa dhibaayo, waana kaaga mahad celinaa. Like-ta please haliga dhiso, okay? Sheekada waxay noo maraysa marka anigoo imaaday meesha positionka oo basaska ay ka baxaan, maadaama aan rabo in Anqara aan aado. Meesha aan kasoo degay markaas aan joogan Istanbul ay ahayd. Sida awaad ogtihiinba, safarka iigu horreeyay, wixii iigu horreeyay, mas-uuliyadda iigu horreysay oo aan qaaday ahayd, ma fahantay? Soo ilmo yaroo yaryaraa waa isku nugaawatay, waa iska rafaadsanaa, faaganka ilmaha lagu riixa ma wadanin. Alxamdulilah, haddana wixii oo dhan waa kasoo gudbay. Mar kastaba waxaas aan soo xasuustaba waxaan dhahaa alxamdulilah. So wariyaada ku daalinin, tigidkii aan waxaa la dhex wareegay meeshii positionka ahayd oo basaska, sababtoo ah bas kasta wuxuu leeyahay lambar uu ka baxo. So aniga marka waxaan raadinayaa baskeyga meeshuu ka bixi lahaa, maadaama tigidkan lambar iigu qoran tahay. Dadkaa marka la dhex wareegaan laya lambarka dhagool camal oo hadlaya. Dadka qaarkood Ingiriis fiican ma yaqaanaan, anigana Ingiriis fiican ma aqaanin. Lambarkan bitte, lambarkan fadlan caawi, waxaas dhagool camal oo hadlaya, lambarkan raadinaya. So alxamdulilah, horta markii waalidkaa kuu duceeyaan oo aad duceysan tahay, yani qof Ilaahay ku xiran aata, wax kaa hor imaanayo oo noloshaada kuu adkaanayo saa aaminsanahay ma jiraan. Alxamdulilah, markastoo marxalad adag aan galo, waxaa kasii fikirayay marxalada kale se oo gudbi doontaa. Laakiin markastoo marxaladii kale aan kasii gudbo, waxaa soo xasuusanaya erey hooyaday tiri: "Muslim iyo gaalo hooyo aabo Allaha kaaga dhigo." Wuuna iiga dhigay. Wallaahi ducadaas hooyada Ilaah way iga aqbalay. Ilaa abtina waa idin hadlaayo oo maanta aan ilmo keligay meeshaan ku hayo, oo aabbaha u ahay, oo hooyaha u ahay, oo waalida u ahay, oo wax walba aniga aan u ahay, oo maanta dee tii Rabbi timaadaan, yani ciyaalkii qof ani ahayn yani aysan ka maqnayn. Macnaha waxaa kala jeedaa meeshaan hadda aan ku noolahay ani bisaa kula nool. Dee dadka yani wadamadan ku nool waa ogtay, cunuga hadda maanta hooyo tii Rabbi ku timaada, cunugaas khalaas gaala la wareeganayo. Yani aabahood inta ma joogo, familigooda, eedooyinkooda, qaraabadooda, ehelkooda, arxankooda, wuxuu ani bisa waxaas dhan isku ah. Haddana wax igu adkaado Ilaahay subxaana watacaala ima tusin. War ambulance haddii aan wacdo, wallaahi ambulance markaan wacdo aan xanuunsado, dadka qaarkood waxay dhahaan ambulance ilmaha ma qaadan, laakiin aniga waxaan arkay xilli isoo martay inta ambulance wacdo oo xanuunsada, keligii gurigaa ku noolahay, Ilaaha keligiis eh, oo ambulance ilmihii ii xambaar ii qaaday, anigana ii qaaday, oo aan soo naaxay, anigoo soo fariistay, anigo ilmahaygina ay ila joogaan isbitaal, qolna ila sii, anigana sariirta jooga, ilmihina ila joogaan. Aniga xaaladaas ay soo martay, sababtoo ah yani inta badan ambulansyadana ilmaha ma qaadaan oo ma ogolo. Dhowr marna aniga way ii qaadeen, sababtoo ah keligiyaa joogay. Qaarkood waxay sameynayaan qolada ilmaha wacaayo, waxay dhahayaan hooyo xanuunsano keligeeda meeshaa joogto, kaalay wacaan inta badan. Qaarkoodna waxay dhahaan qof waco ilmaha uga tagto, anaga ilma qaadayno. Qaarkood yani marba waxaa lagala kulmaa. Aniga qof kasto Ilaah wuu ii jabiyaa, yani Ilaah wuu yani naxariis ii geliyaa, gaal iyo muslimbo. Marka alxamdulilah, taas waa naxariis Ilaah iiga timid. Ka sokow hooyaday dhihi jirtay: "Gaal iyo muslim Ilaahay hooyo abbaa kaaga dhigo." Macnaha kelmadaas yani alxamdulilah way ii shaqaysay taaganahay. So qofka hadduu labiis baa ka duceysto, waxba ma ku adkaada sidai aniga la tahay. Anyway, sheekadan aan kusoo noqono. Marxaladdii waa ka gudbay. Qof ay caawiyey, wuxuu igeeyey meeshii oo yani baskeyga uu ka baxay, uu igeeyey lambarka aniga aan ka lahaa oo safarkeyga. Meeshii markaa tegay, waxaan raacay baskii, waxa ii bilaabay safarkii aan ku aadi lahaa Anqaro.
So telefoonku iga damay, laakiin nasiib wanaag, saa idiin sheegay wax yar ka hor, warqada yani qeybteeda dambo waxaa igu qoran lambarka oo yani gabadha aan ku qorta markii la isiinayo way igu qorneed. Okay, kadib telefoonka hadda mo yani hadda, laakiin lambarka aan qoran lahayn yani oo yani gudaha telefoonka gashan lahaa, telefoonka ila dami lahaa, yani dhibaan mari lahaa. Laakiin waa ku xisaabtamay inay wax kasta igu dhici karaan. Warqadana meel muhiim aan gashtay, okay, oo baasaboorada iyo meeshaas warqadaha la gashto muhiimka ah aan gashtay. Anyway, waryaa kugu daalinin, meeshaan tagnay, telefoonka waa iga dansanaa. Muddaa sii soconay. Markay ahayd abbaara aan ku qiyaasay salaadii subax, hadee 5ta subaxna meelahaas aan ku qiyaasay, ani meesha u baahna aan tegin. So dadkii meesha ila saarnaa, muslimka Ilaahay waxaan dhahay lambarkaan ii waca. Warqadii la soo baxay, lambarkaa lii wacay. Ilaahay ma qadarin gabadhii inay qabato, sababtoo waqtiyo arooreyska ahayd, dadka qasab maaha inay la wada kaco. Waxaa laga yaabaa inay salaad tukada hurdada ku noqsadeen, xilli qabooba ahayd. Adiga waa cudurdaar badanaa iska jiro bini aadanka. So waxaan fadhiistay meel cafeteria ah oo meelaha basaska ay kasoo degaan stationada waxaa yaalo inta badan cafeteriyaala ku yaalo oo lagu nasto, lagu fadhiisto. Dan ciyaalkana xafaayadii usoo xiran markaasoo safray aa u xiran oo habeenka dhan waa soo soconay. Xilliga safarka noo bilaabayan habeenay ahayd, okay, galabnimo camal, kadib habeen layska ahayd, ma fahanti? Aroorna waa soo galnay meesha. Anyway, ilmihii baambaryaasha ka bedashay, meeshiiyaan galay, musqulaa weydiistay, musqushaa la siiyey. Ilmihii baambarsyaasha ka bedashay, masaasada caanaha u qasay, caanahoodii farta ka saaray. Waa idiin sheegay, faagan ma wato, Maxamed saana u wataa, saana caanaha u siinaa. Rinda meeshaana igu agrafaasan tahay. Waxaan wataa alaab yaraan wataa, boorsiiriisaan wataa inta ii taalo. Anyway, meeshaas ka sugay cabaar anoo isleh ilmahana baambaryaas ka bedasho, caanaha sii siiso intay gabadh abaayo in ay soo kaceyso oo yani waagi si fiican u baryaayo, maadaama aan xilli hore aan soo galay. Anyway, markii waagi uu baryay, qoraxdii ay soo baxday, saacad ma haysana, qiyaas idiima sheegi karo maadaama telefoonku iga damay. Isla sidii oo kale qof waxaa ku dhaha lambarka iwa, lambarka ii la ii wacay mar labaad. Lambarka abaayo way qabatay markii labaad. Markii koowaad waa markii hore, markii labaad ay qabatay. Waan u sheegay inaan station joogo, meesha aan joogo basaska aana ka dhaqaaqin. Waxay tiri meesha tagaasi tag, ninka taksiga u dhiib. Ninka kuraa taksiga u dhiiba, adreeska u sheegaa. Ninkii la hadashay oo telefoonka lahaa taksiga u dhiibay, adreesku ninkii labada nin isku gudbiyeen. Kadib sidii aan taksiga kusoo raacay, gabadhii sidii lagu keenay. Idinka waxaa dhehaysaa qisada bilowgeeda cabsi cabsiya ahayd. Hadda meeshaan ani ahaan dhankayga taas rafaad way ahayd, laakiin yacni tana waxbaa kasii daran maqla jirid. Tana ani markii xanuunka zaidka intuu iga bilaabanaa, mar allaalay markii gabadhii isku imaanay ee ii timid. Horta gabadha saa hore kugu sheegay, waa korkaas kore iska naqaana, daris korkaas kore iska yaqaana ahayn, daris isdhexgala maanan ahayn. Maca daalika aragtida gabadhaas iyo la kulanka gabadhaas iyo waxaase ii sameynayso ay qaabilayso, aan horta wax weyna ila ahayd, wax weyn ila abtinooba ila tahay. Waana u mahad celiyaa Ilaahay ka sokow 1001 jeer. Abaalkeedana janno Ilaaha ka dhigo. Adigoo rafaadsan qofkii hal mar koob shaa ku siiyo, haddaa qof abaal aad tahay, noloshaada miiloobaysa oo duceynaysaa inta xusulkaada xabaal ka sarreyso. Anyway, gabadhii marka arkay, tan ila dhalatay camal anigoo arkay ama hooyadii macaan anigoo arkay camal ila mid ahayd. Macnaa sidaan dareemayay gudaheyga iyo sida aan cilada rafaadka qurbaha silac sida aan maanfahant. Intaan orday horta gabadhii isku duubay, waaba intaan isku duubay aabahal ooyna qabsaday. Waa ooyey, waa ooyey, xoogaa hab u siiyey, xoog waan ooyey. Ayadana aad oo calool jilcaneed, way ila oysay, weeshaa ku oynay. Ayada marka ma oga, ma i dareensana waxaan ku oynayo, laakiin inaa ooyo dareens ina yani wax iga oysiinayaan. Ooyintaa marka laban ooyin caadi ah iyo ooyin inuu yariiso intii wuxuu rabo laga qaaday oo ciishoo soo ma dhaho, ooyin caloosha aan ka ooyo oo aan dhahaya ooy, ma fahanti? Anyway, gabadhii way la ooysay, laabtay xoog i gelisay, laabtay xoog gudaha i gelisay, baatiyay soo bixisay, masqushaan gala, waa soo qubaystay, ilmaha iga caawisay, igula qubaystay, mida aan qubay, mida ii qubaystay, dharka igula gelisay, way caawisay, way caawisay xoog. Goorna ugu dambeysay gogol nadiifa iyo guri ammaan oo nadiifa inaan seexan hurdo caadi ah. Suu safarka noogu bilowday dee ma jirin. Okay, mararka qaarkood jaanis aan waayey, yani meel ilmaha xafaayadka iga bada intaa waayo, cunugii xafaayadda dabada googoynaysa, ma fahanti? Anigoo iga ahayn yani leesinimo, haddana ma helayo meel xafaayadka iga badasho. Qof socdoo safar ah waqtiga iima saamaxayna inta badan, cabsina way igu jirtay oo inaan istaago, musqusha galo, tii kale haddana way oyne, way iga daba ordee, adi rafaada iska jiray, ma fahanteen? Anyway, way soo dhaweysay, waa nastay, waa seexanay.
Ilmaha markay soo kaceen, way soo agqaaday, fadhiga iiga haysay, dhaafay, tiri ha jiifto. Waa jiifay, laxbaqtisa camal aa u seexday, ma fahanteen? Anigoo markaa soo kacay adoo ilma ii hayso aa soo kacay, ma fahanteen? Casar casariya ii siisay, maasha Allah, iska ciyaarayaan agtooda. Aniga hurda ka dharagay, soo kacay, ilmihii agteeda jiifan, waa cabsaday. Markaa soo xasuusta inaa guri ammaan aan joogo. Kadib fadhiga soo baxna, waa casariyeysanay. Markaa nastay kadib aa iswareysanay. Marka abaayo, okay, waa iswareysanay. Adi waxyaabo badan oo berifaad ayaa la wadaaga, u sheegay. Waxaan ku dhahay guri inaa ii raadi sidaa rabaa oo inta aan dego oo aan la qabsadaa rajeynaa, wixii oo dhan ka dabageeyay. Okay aan dhahday. Wiil ayada la dhashay oo walaalkeed ah oo sidoo kale magaalada geeska deganayo, reer lahaa ee wacday. Wiilkay ku tiri, gabadhii gabar hebel oo daris ayaan u xasuusta haa, oo laba cunug wadataa timid, waa kaasaa, gurigay rabtaa, haddaana ila joogtaa, guri nadiif oo fiican oo ii dhow usoo raadi. Wiilkii hafi balow ha dhehee, guriga la ii raadiyo. Adi inti ayaamihii guriga la ii raadinayay, abaayaan la joogay. Allahu mustacaan. Saa ogtiinba, guryaha Turkiga ayagoo firaashana kareysanaysaa. Weliba waqtigaas ani aan soo marayay, kirada aad ay raqiis u ahayd. Gurigaas $100 ku deganaa. Wax walba uu yaalay, saddex qolo ahaa, firaashan, jikada, ma xabad qaade eh banaanka kama soo iibinaysid, wax walba meesha ku diyaarsanaa. Anyway, waa degay, gurigaa liisoo helay. Ayaamihii guri liisoo helay, abaaya la joogay. Maasha Allah, si sharaf leh, Ilaahay ha karaameeyo, ee ii sharaftay, ii soo dhaweysay, madax ii saaratay. Hadduu bini aadan abaal leeyahay, abaal waa ii gashay, ma fahanti? Oo way soo dhaweysay oo walaalnimo i dareensiisay oo garaba i dareensiisay. Guri firaashanaa la ii keenay, tartiib gaariyaa liigu qaaday aniga ilmaheyga, si sharaf leh oo degan gurigaa la ii geeyey. Okay, guriga marka la ii geeyey, gurigeygaan ku sugnaaday. Wixii u baabahnaa la iisoo gadgaday, dukaanka wiilka ii raacay, wixii laisoo adeegay la ii keenay. Marka Ilaahay amarkiis, ayadana Ilaahay ma waafajinin inay yani ay tiraahdo, yani guriga ma lahan bahalka maaragtay kuleeliyaha, waxaa la shidaa dhuxul. Ana ma ogeen, yani aqoon uma lahayn. Waxaa jira guryo dhuxul la shito iyo guryo heater leh. Ana ma ogeen inay jiraan waxaas. Ayadana Ilaahay ma waafajinin inay tiraahdo guriga guri waxaas ma rabtaa mise guri dhuxule. Guri wuxuu ahaa qabobaa jira, barafaa jira, xilli qabobaa ku aadanaa, soobii la shidaayo. Soobii waa taqaanino, guri soobii la shidaayo ahaa. Guryaha soobiyada la shidaayo maanta dhan waxa way qori kurid, dhuxul doon, qori doon, u deg banaanka, barafku daa, roobku daa, dhiiqada, ilmo yar haystaa, faaganka ilmaha lagu riixa ma wato, ikaneegt. Yani ma awoodi inaan baxo oon doono yani qoryaha ama wax aan doonto. Haddaan baxo, inaan labada isku jiidaa, labaduna isku wataa, labadina isku wataan, dhibay igu tahay. Labadii waa yaryaryihiin, midna waa bilooyin, midna waa hadda socod barad. Adi maxaa ka dhehaysaa? Bes adi guri noocaas u ahaa. Sidoo kale waa cabsanayo, yacni inaan guri keligay ku noolaado, ani ilma bes aan guri ku noolaano, markii igu horreysay ay ahayd oo yani way igu adkeed inaan intaa seexo soo kaco, yani mas-uuliyaddaas igu adkeed, ma fahamtid? Aad aad igu adkeed, sababtoo ah guriga hooyadayaa laiga soo waday, gurigaa laiga soo gursoo laga keenay. Gurigaas cidla ma ku arkinoo dee qofaa mas-uul iga ahayo, dee guriga la joogo lagu nool igula noolyu ahaa. Okay, laakiin markaan waxaa waaye sheekada waxay noqotay nin kastoo naftaada in ani ay noqoto, ma fahamtid? Nebiga ummadaada. Marka gurigii iyo ilmihii inaan yani aniga keligay la joogo oo mas-uuliyaddii yani aan dareemay mas-uuliyadda inay iga taweyn tahay aan dareemayo markaas. So gurigii, cidladii, wixii waxyaabaha cusub la qabsashay rabtaa, way adag tahay, aaday u adag tahay, ma fahamtid? Inaan dego marka xambaarkii Soomaaliya aan ku xambaarin jiray Maxamed andan, waa degi jiray, qoryahaygaa soo qaadan jiray, soo biyada shidan jiray, uma joojin jirin. Laakiin habeenkii markii la gaaro ma jiifan jirin. Meesha muslimka habeenkii seexdaan, aniga maalintiyaa jiifan jiray, habeenkaa soo jeedan jiray. Sababta ma garanaysaa? Habeenkii waxay ila tahay inaa ilmaha waardiyeysanooyo, ilmiha waardiya, tuuga ka waardiyeyna, tuuga ilmaha waa seexina, saan garab jiifiye, ani saan u fadhiya, waa kududaa maanta dhan, waa kududaa inta waa ka baryay. Xataa sheekadaas markaa inta imaaday oo Austria aan imaaday oo sharciga aan soo qaato, ama sharciga durba waa laysiiyey, laguma dhibin, oo sharciga aan soo qaato, aan soo degay guriga, xataa sheekaas waan lahaa. Guriga hadda aan degnaa markaa soo degaa, sheekaas ee iga go'day. Markaan soo degi rabay aan jawiga wixii la qabsaday, markaas iga baxday.
Waan lahaa marka sheekas maxagga iga soo bilaabatay. Ilmaha jiifa ani waa kuwada, maanta dhan waa kuwada, waa cabsanaa, shanqaraa maqlaa meesha. Dabcan tuugana meelkas tuuga waa leedahay. Shanqaraa maqlaa, guri daaqada laga soo gelooya, maantana waa cabsanaa, maantana halkaa shida, maantana waa fadhiisanaa, maanta ada cabsiya ii shaneed, aada waa cabsi jiray. Qeyrkay wax iga reebay saa ii qalajiya cabsiya ahayd, ma fahanta? Waxaa dhan oo iga dhibka iga marnaa cabsi iga darneed. Adiga muddaa joognay meeshii, waa la qabsan waaye. Waxaan go'aansaday marka inaan baxo oon dib aan u noqdo, safaarad aan aado, maadaama noloshii la qabsan waaye, ilmihii, noloshii. Haddii adeeg doono, rando socod barade, Maxamedo xambaaro adeegii, qabo waa jiro, gabadhii ma socod, waxay socotaba i xambaaray ku dhehaysaa. Saanqaad waa ilmo socod barada, waa dareemi kartiin socod bara, yani ma daadihin kartid, qurac dhaca. Okay, Maxamed dhabarka ayuu xiraya, ayadii haddii daasho, adeegii, nolosha waa garab male, caawinaad male, wax male. Waxaan dareemay inaa haddaasaan kusii jiro ee xaaladii isbedelayso oo xaalad adag aan galaa nafsiyan. Go-aanaa gaaray isla markiiba. Go-aan waxaa gaaray inaad dib u noqdo. Saa hore in kugu sheego sheekada bilaaweeda, waxaa idin dhahay aniga reera buufis ma ahayn, in aan soo Yurub imaadan hamigeyga iyo riyadeyda ma ahayn, laakiin calafka Ilaahayaa i keenay inaan inta imaado, ceeshkaya ka qornaa iyo go-aan aan gadaal ka qaadan doono oo sheekada ku ogaan doontaan. Waxaa dhacday, waryaada ku daalinin, markay nolosha igu adkaatay, garab ma leh, qof kastaba dantiisu dhacdad, waa la shaqeeyaa, qof kastaba quturyokiis iyo noloshiisa u eryana. Anigana quturyo iyo nolol eryada iska dhaafe, ilmihiyaa ka badin waaye, garabaan waaye, adeegii, ilmihii iyo gurigii wixii isku keeni waaye, cabsiyaa igu warad, waa awoodi kari waaye. Waxaan intay xaaladdaa isbedelin, go-aan gaar, kala wareeg. Dadka waxaa hadda markaas go-aan gaaraan, khalaas, ani waa ku dhagaa, no back, kama noqonayo ilaa qadar isoo celiso maahane. Sidaas daraaddeed waa daciifay. Waxaa ku daciifay inaan noqdo aan ku fikiray, sababtoo noloshii aan sawiranayo iyo nolosha u imaadaa laba kale eh. Iska dhaaf inaan shaqaystee, wax aan cuno inaan soo gato, qaab soo gato igu adkaatay xilligaas. Marka iyada ah oo gabadhii wiilka aan wacayo oon dhahayo aniga soo oynayo, waa oynayo. Markaa wacay, marka ana oynayo aa wacay, xilli waxay ahayd 3 saac habeennimo ah ama 9-ka hafiidnimo, saa u taqaanin qof kasto. Soobiyadii qaboobaa jiro, soobiyadii kuleelkana siinaysay aadantay, waxay rabtaa qoryo in lagu rido oo la shido. Ilmihiyaa fiiriyaa, ilmihii waa qabow, gurigi waa qabow. Soobiyadaa fiiriyaa, soobiyada way dansantahay. Soobiyada waxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inaad fahmin, bahal la shito oo guriga kuleel siinayso. Marka markasta qoryo in la geliya rabtaa, qoryihii marka hoos in loo doono waayo. Ani waa cabsanaa, meesha laga doonayo waxaa waaye meel oo alwaax camal, keela keela camal, hoos la degaayo, banaan oo dhiiq dhiiq oo rabo, hoos oo guriga xoogaa ka fog waayo. Doorka labaad camalaa deganaa. Ilmihiina waa jijiifaan, kama tegi karin. Ilmihaa fiiriyaa, guriga waa qabo, baashi waa qarxa. Marka ooyinaa qabsada, alla aabo, markaa fuuri, anoo fuuraayo wiilka bac. Marka ani waa noqonaa, ani meesha ma ku noolaa karo, ani waa dhibtooday, inaa Soomaali aadaa rabaa, ma rabo, wixii igu dhacaya igu dhacaano, wixii la doonaan waa baxa. Asoo istaagay wiilka, wuxuu istaagay, gabadhii waa lasoo weerar, tuuga soo dhacay, sababtoo anuu oynayo qaaqda ku haya wiilkii galay oo waxba. Qof markuu oynayana si fiican hadalkiisa ma loo fahmayo. Si fiican hadalkayga uma fahmin. Maxaa kugu dhacay? Waxa miigu dhacay, soo biid waa iga dantay, ilmihii qaboob ahaayo, qoryihii ma dooni kari, ani meeshan waa ku dhibtooday, waa wareey, waa qaylna, waa oynaya, waa oynaya. Kadib wiilka wuxuu sameeyey,